Maantadan maynaan samaynin maamulkii duulistii hawadii. Wasaarad ba inay ahaato mahayn. Dunidu wasaarad duulis iyo hawo ma laha. Wasaaradda duulistii hawadu waa wax faqashtii lagala yimid. Waxa weeyaan marka hogaankii kula ambado oo meel aan dee ku habboonayn sahankaagii intuu raro kula ambado. Markaa 60kii nala ambaday, 2012kii nala ambaday, haddana 65 sanood maamulkeenii maanta joogay aanu cibro ka qaadanaynin kii hore. Halkii aynu ka dhisi lahayn dalka, aynu aqoonsigii qaanuuniga doonan lahayn, halka inoo fududaan lahayd, ile waxa weyan marka aad caalamka la mid noqoto waynu kala bixi lahayn qoladan. Dee hawe iyo wax isugu keen jiri lahay, bad iyo beri iyo hawe iyo wax isugu keen jiraa ma jirteen. Laakiin arrintii sidaa ahaan lahayd oo qaanuunkan inagaga xidhan uma dadaalayaan qoladeennani. Dowladnimadu waa qaab dhismeedyo, institutions aynu nidhaahno. Iminka wasaaradda duulista iyo hawadu wasaarad ba inay ahaato mahayn. Dunidu wasaarad duulis iyo hawo ma laha. Dunidu waxay leedahay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda gaadiidka iyo isgaadhsiinta iyo baa laleeyahay. Wasaaradda duulista iyo hawadu waa wax faqashtii lagala yimid moogtay. Marka inaguna waynu iska qaadanay un waa la samaystay. Hala sameeyo. Waxaa jira wax la yidhaaho maamulka duulista iyo hawada, oo dee waa tan ICAO tahay. ICAO waa maamul weeyaan, waa maamul, waa organization, waa urur maamula hawada iyo duulista. Kaa in la sameeyaa bay ahayd. Markaa kii lama samayn, wasaarad baa la sameeyey. Wasaaraddii la sameeyey wadigaa imika sheegayay qaab dhismeedkii ay u dhaqmaysay. Dee institution ahaato maha, qof inay ahaato maha, inay khubaradii u yeesho. Ile hawaa la maamulaya, khubaradii ilaa ICAO iyo dadkii bugaagtan dee maaragtay dhaqankeeda yaqaanay, wixii oo dhan. Wasiirku isagoo waxaas oo dhan ay garbihiisa socdaan oo isagu dee siyaasiya uun kolba go-aanka dee xukuumaddu goyso uu sheegaya, laakiin lama samaynin ilaa maantadana lama samayn. Waa inagaan arkaynaa wasiiradii baa hadlaya ilaa maantadan oo waraaqaa la qoraya. Waa adigii barnaamijkii la qabtay aad ku wareysatay Muuse Sabri. Eg, waa garasho la-aan iyo dhagaadayg. Ilaa marka aanad garanayna wax lagu sheego dee waxbaa la maqlaa.
Waa tahay Cabdisalaanowe, inagoo barnaamijkeena ku dabaqaynaa iminka arrintaad ka sheeganaysa inay hay-ad iyo wasaaraddii gaadiid ku jirto, qaabkaas imika waxa u dhaqmaysaa Soomaaliya, inakuna waxaynu taagannahay halkan kale. Weli ma la moodaa markaasi in xaaladdu tii 60kii iyo July maanta 2025kii weli inaku aynu taagannahay?
Dee haeg, waxay u taagantahay 60kii ay u egaanaysaa. Aqoon la-aanta meesha ku jirto nimanka innagaaba dee nidhi waa nala maamuleysaan oo dee iyadoo qaanuun waxay nagula maamulayaan aan jirin siinay. Laba, ilaa maantadan maynaan samaynin duulistii iyo maamulkii duulistii iyo hawadii oo dadkii dee aqoonta lahayd war ICAO wasaaradaha. Dee wasaaraddu waa maaha, waa siyaasad bay samaysaa, way la macaamili kartaa dee haddii siyaasad laga joogo, laakiin inta farsamada iyo wixii lagu shaqaynayay iyo qalabkii iyo dadkii la tababarayay wixii oo dhan halka ku shuqul leh ma samaynin. Marka waxa waana loo sheegayaa oo dad badan baa ku yidhi sameeya. Waxay markaa u sameyn kari layihin waxa weeyaan waa halkay naga haysato hogaanku. Dee marka uu hogaankii ama kula ambado oo meel aan dee ku habboonayn sahankaagii intuu raro kula ambado, oo markaa 60kii nala ambaday, 2012kii nala ambaday, haddana marka dambe ee imika 65 sanood inagoo maamulkeenii maanta joogay aanu cibro ka qaadanaynin kii hore oo aanu bedelaynin oo aanu waa sameey baa laleeyahay. Imika bil sanad buu joogay maamulkii, samee baa laleeyahay, dadkii khubarada ahaa la tashada, aqoontii la tasho. Ma aha dee xataa inaad mar walba dee inkastooy tahay marka loo baahan yahay dadku hadday ku dhibaatoodaan in dee bulshada la ogeysiiyo, haddana dee wax badan badan ba farsamo ah oo si maaragtay aan u baahnayn in mar walba dee baraha bulshada iyo warbaahinta ay ku dhex jirto loo qaban karaya. Waxaase imika aynu taaganahay waa taa dee wax ka duwanba oo dhinacii kalaa, oo waa maxay? Waxa weya dadkii baa ka horeeya dawladdii, oo dadkii baa le waxaad yeelaysaan xukuumaday waxyaalaha imika dhib baa naga qabsaday madaaradii wax idinkii mar hadday wasaaraddu jirto, wasaaraddu dadkii farsamada hada soo ururiso, dadkii aqoonta lahaa soo ururiso.
Arrimihii maaragtay kolba halkay marayeen, mar hadda imika dhibaata timi, dadkii ha u sheegto. Kolkaa ma yeelayaan. Marka aanay sidaa u yeelaynin.
Marka maxaa la doonaya?
Waxa dee waa inaynu waa waxa baynu barnaamijyada u qabanaynaa oo waa waxaynu u sheegaynaa inu leenahay ciladaha ina haysta. Maaragtay dadku dee raxima Allahu imraan carafa qadra nafsihi. Markaad halkaad ogaato, waana dawa baanay ku tahay markaad sogaato ciladu halka kaaga jirto. War ciladeenu waxay ku jirtaa hogaanka Somaliland, hogaankeena Somaliland ee 65-kaa sanadood ina hogaaminayay. Maaha ka maanta u jooga, 65-ka sanadoodba hogaan political elite iyo political class iyo baa la yidhaha. Hogaankaasi ayaa hogaanka Somaliland dadkeedii gabaya. 35 sannadood inagoo maanta madax bannaan, miyay ahayd inaynu muranba ku jirno? Waa 30 waynu ka maqnay, 35 waynu madax bannaan, muran baynu iminka ku jirnaa. Ilaa iminka inaan dhisin qaab dhismeedkii dawladdu si wanaagsan aanu u dhamayn qaab dhismeedkii.
Salaanow, miyaanayn dee kolley dawladdu waxaa ka timaadaa un dadka. Markaasi miyaa la odhan karin dee dadka Soomaaliya lafsigoodu waa aragtidan bay qabaan?
Ma eg, horta dee sida dawladaha loo dhistaa waxa weeyaan waa dee iminka isku wada mid dunidiyo dadku markay ku heshiiyaan inay dawlad samaystaan, sidaynu hore u nidhi dee qawaaniinta caalamiga ee Montevideo Convention iyo uu dee dal yahay, dabeedna dad leeyahay, dawlad leeyahay, qawaaniin leeyahay. Qawaaniintaasaa loo imanayaa oo dee dastuurkii baa ayaa lagu dhisayaa. Horta dastuurkan aynu samaysanay cillad uu leeyahay oo waa ka u xidhay, isagaa dabaqadii lagu abuurayba isagaa xidhay. Waa saddex xisbi bar markaad u xidho saddex xisbi oo keliya, qof madax banaana tidhaaho ma soo gelayo, ma tartami karayo. Intii markaa siyaasadda hareeraha ka joogtay uun ayuu xidhnaanaya. Aad weliba haddana tidhaaho 10-kii sano doorashooyin ururo qabanaya, siday ururadu iyo xisbiya usoo baxaan dad yihiin. Marka horta dastuurka ayna xanibay, dastuurka waa dabar dadka maaha, waa dadkii ku heshiiyey dowlad dastuurkay samaysteen baa qalada. In la saxana weeyaan qaladkii. Ee de ma saxayno, waxaan qoladii aynu joognay baa dan ku qabtaa. Waa maslaxadan kuu sheegayo, maslaxad bay ku qabaan.
Waan gartay.
Iminka saddexda xisbiya soo qodgalay waanu qabanaynaa bay yidhahdeen qoladan timi berigii dhaweytoonu bedelaynaa isbahaysiga wadan iyo ballan bay ku qaadeen. Waxay dhahen waanu dastuurka waanu furayn si dastuurka albaabiyay. Dastuurka lama furo, waa la bedelaa. Dastuurku maaha aqal galo lagana baxo. Dastuurku waxa weeyaan waa cahdi lagu heshiiyey, waa social contract, mithaaq weeyaan. Marka waa la bedelaa hadduu wixii dee aan ku dhaqaynin. Marka maslaxadoodii baa sina ma doonaya inay galaan.
Waayahay Cabdisalaanow, dee Soomaaliyana inama daynayso oo maalinba waa tanoo mar ay iifiisa, mar hawada, maalinba meel bay soo istaagaysaa. Xaalka madaxdeena 65-kaa sana iskaga dambeeyeyna waa taad ka dhawaajisay. Marka ummaddan xalkeegu muxuu noqonayaa?
Ummaddan xalkeedu wuxuu noqonaya, horta dee ummaddan waa sidan, horta waa dowlad. Dowladduna waxa weeyaan dee way madax bannaan tahay, xuduud bay leedahay, 35 sanood bay jirtay adduunku. Weliba markaas waxay ku dartay in ay waxyaalahan dowlado kala badan oo qaban, sidan dee imika kuwan hareereyna Jabuuti iyo Etoobiya oo kale, iyo doorashooyin qaban, madaxda bedelo oo laynooguba soo jeestay. Laakiin waxaad moodaa inaynu halkii aynu ka dhisi lahayn dalka, aynu qaanuunkii ku dacwey lahayn, aynu aqoonsigii qaanuuniya doonan lahayn oo halka inoo fududaan lahayd. Ila waxa weya marka aad caalamka la mid noqoto waynu kala bixi lahayn qoladan saadsigiiso dee hawe iyo wax isugu keeni jiri lahay, bariyo bad iyo beri iyo hawe iyo wax isugu keeni jiraa ma jirteen. Laakiin arrintii sidaa ahaan lahayd ay ahayd inaynu geli lahayn oo qaanuunkan inagaga xidhan, uma dadaalayaan qoladeenani. Maxay u dadaalayaan? Waxay imika arrinkii o dhan isugu soo koobeen doorashooyinku inay qabsoomaan, doorashooyinkiina iyagaa maslaxad u arka. Leanna imika doorashooyinka waa tan baarlamaanka aynu doonay 26-ka in la doorto. Saddexdan xisbi un baa dee soo dooranaya, qofna qof madax banaani ma jiri karayo. Iyagii baa dadka u tegaya, iyagii baa lacag ka qaadaya, iyagii baa soo baxaya. Ayib, markay taasi timaado, tii ama dowladaha hoose ama de haddii ay taalo, haddii in la raaciyo weeyaan, ama madaxtooyadii baa imanaysa, haddana saddexdii un baa tartamaya. Marka iyagu iminka hamigoodoo dhimi wuxuunbuu ku jeedaa waa doorashooyinka.
Inana waxaynu leenahay, aynu u sheegaynaa, iyagaynu fariin halkan ugaba diraynaa: war doorashooyinku wax badan bay noo taraan, dastuurkana in la bedelo weeyaan, aan idinku ku koobnaan saddexdiinan xisbi qaran, dadka madaxa banaana ay doorashadu ka qayb geli karaan kow, iyo inaynu doonano qaanuunkan aynu haysano, aynu dadka halkan ka barayno ee aynu leenahay weligeenba midnimo maynu mid baatil baynu ku wada joognay, midnimo sharciga kumaynaan wada joogin Soomaaliya. Marka mar haddaynaan sharci ku wada joogin, madax banaanideena aynu 60kii qaadanay iyo ilaa maanta halkii unbay taagantay. Oo dee Soomaalida waxay tidhahaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dee dawlad xaaraan ahayd oon qaanuun lagu wada jisidin, dee Soomaaliya xaaraan aho markaa dhatay maanta Soomaaliya xaaraana wey. Innagiina xor baynu nahay maanta. Mar haddaynu maanta xor nahay, qaanuunkii aan ku dacweyno arrimahan inoo fududaanaya, inagoo dowladnimadeeniina xagga ka dhisayna, adduunkiina si aynu nimankan aynu mar keliya aynu u kala baxno, aynu qaanuunka qaadno. Waxaa imika aynu halkaa ku haynayo waraaqahan oo dhan inta la ururiyo adduunka dee lagala dacweeyo oo aynu ka dacweyno.
Cabdisalaan, ma la odhan karaa mar kasta sharciyadii qaanuun baa barnaamijkeena lagu badan yahay? Qolada sharci yaqaanada laftigooga doorkoogii ka gaabiyeen oo arrimahan sharci mar haddii ay u badan yihiin qadiyadda Somaliland, qoladaha sharci yaqaanada doorkoogii laftigooga ka gaabiyeen.
Aada iyo aad, aada iyo aad bay uga gaabeen sharci yaqaanada kowde iyo qoladan sharci dejinta ee xildhibaanada baarlamaanka, labaduba way ka gaabiyeen. Mushkiladda doohanaantaynu sheegaynana weeyaane, waxa dee iyo maslaxadda unbaa lagu jeesanayaa. Arrimahan guud ee dadka dantooda ee ay ka mid tahay ninkani in adiga iyo anigu maxaa inagan labadeena midkalena dee adiguna dee weriyaa tahay, aniguna dee khabiir waxaan soo baaraanahay, waxaan uga sameynaa inaynu dadkeena u faa'iideyno. Iyagay ahayd maanta inay halkan qolada maaragtay inan baa maalin kula joogay, waxaan arkay qawaaniin oo maalin kula joogeen inankii Cabdilghani.
Cabdiqani, Cabdiqani,
Waxay ahayd 100 Cabdilghani inay samaysmaan oo waxaan isku tacalujinay wata iyo documentskii oo dhama way yaalin, dadkii baa kuu soo diraya, adigii meel aanad ka helaynin ma jirto. Adduunkana maanta wuu fududaado, dee digital technologygaasa la isugu diraya. Markii ay kici waayeen sharci yaqaanadii, markii sharci dejintii arrinkii keeni weyday, waxaynu ku kaliftay innaga warbaahintii iyo dadkeenaasi inaynu isku tacalujiyaan iyo dad badan oo qurbaha jooga oo dhalinyaro u badan.
Dadka qurbo waxaad moodaa inay ka muwaadisan yihiin baadada gudaha jooga.
Waa marka qurbihii dadkii iyo baraha bulshada dee baraarujintan baa ka socota. Sidan imika inagu aynu dadka u doonanayno inuu baraarujino gudaha, waa sidii aynu doonaynay in ay arrintu dadka oo dhan ku wada fido, leanna gudihii imika weli arrinta sidaa looguma wada baraarujsano, waatan dee su'aalaha laydin soo weydiinaya. Marka dadkeenii dibadda joogay, dadkeenii gudaha joogay, qoladii sharci yaqaanada ahayd iyo xildhibaanada, xukuumadda, wax oo dhami waxa weeyaan arrintan inta layska kaashado inaynu ka samayno maaragtay cases waaweyn oo aynu niman kala yaqaanaahoo international law ee intaynu iyagana adeegsano aynu arrimaheena qaanuun ahaan ugu dacwino. Uma baahna inaynu shirar qoladan wada qabsano. Maxaabay nagu kalifayey inagoo arrin keliya aynu leenahay arrinkeeni meel la marayna? Sidan imikaba markii aynu hawada aynagu qabsadana inaan keenay e-visa, e-visadooda u burburtay. Yaa burburiyey e-visada? Yaa dadkiibaa ka hortegey, dadkiibaa ayaa ka hortegay oo diiday oo ICAO lala garamay ilaa ay noqotay in mushkiladii markii arrintii dabadii u soo baxday, ilaa ay noqotay in dad jabsadaan meeshii oo ay wixiiba dabadda la soo dhigo oo la tuso waxoodu waxa ay yihiin.
Laakiin arrintan markan EVC oo kale waxaa jira iyagu shirkado kale oo ku taxalluqa oo arrimo ganacsiyo kale lagu sheegay, kuwaasoo inta badan baankeena dhexe iyo dowladdu ay aragtidaasi difaacday ka difaacayso, halka maamulka Puntland oo kale uu isagu sheegay kuwii ku jiray dee inuu ay ruqsadda kala noqonayaan. Ma la moodaa innaka inuu ganacsigii saad horeba uga dhawaajay inuu isku dhex milmeen iyo dowladnimadii?
What Waataynu marka hore yaro taabano, aynu nidhi arrinta ganacsaday, qolada hogaanka siyaasiga iyo ganacsatada ayaa dhibta Somaliland taalla. Ilaa waana tidhaa, xaggee baa dhibtaadu ka imanaysa? Yaa dhibta soo celcelinaya? Dad baanu dooranaa oo hoggaan siyaasiyaa jira. Hoggaankii siyaasiga ahaa aynu dooranay de waa kaa isagu dhibta inagu abuuraya, soo celcelinaya. Hadday tahay dee tan hawada iyo hadday tahay wadahadallo dee aan loo baahnayn iyo hadday tahay qaanuunkii oo aanu baadi doonaysan doonayn. Isla markaa intaa ganacsataa kortay oo weliba maarata si weyn bulshada ayay uga faa'iidaysatay oo adeegii bulshada, hadday tahay siiba adeegan baananka iyo adeegan xawaaladaha iyo dadkan bay ka faa'iidaysteen, lacag badan ka heleen. Marka labay noqdeen in badan oo stat raacinaysa oo statuskoogaa jira mubhamka ee Soomaaliya wax la yidhaha iyo Somaliland. Somaliland magac ahaan inuu joogaan, laakiin sida qolada ajnabiga maabka arkaya iyo in yaroo iyagu maaragtay Soomaaliya, Somaliland un aaminsan, Somaliland wixii ay ku maaragtay dhaqmaysa iyo sida u dhaqmaysa iyo dowladnimadeeda iyo waxeedoo dhan ku kalsoon. Iyadoo sidii aanu sheegnay ganacsatadu dee maslaxaddii ka ilaalinaysaa, baanan baa inooga yimi Soomaaliya ka yimi. Marka hore baananka Somaliland ka dhashay ee halkan ka koray waxay ahayd qoladan Dahabshiilun ba ahaa, Dahabshiil ba Somaliland. Laakiin Dahabshiil isla markaa isagana haddana Soomaaliyana wuu tago, weliba maaragtay Soomaaliya dee isagoo maaragtay adduunka o dhan imika ka wada shaqaysanaya, haddana de waa ka xaruunaha waaweyn ka samaystay Soomaaliya. Marka labadiiba waxay doonayaan ay isku beegaan oo aanay midna maaragtay dee didma ka gelin. Dee waa laba bogleynta sheegaya, mana laba bogleyn karaysid moogta. Waa inaad mowqif qaadataa moogtay, si aad ganacsigaagina u badbaadiso, isla markaana hal wixii dalkaad rumaysanayd aad ka tahay dee daljirahana aad sheegato. Marka imika waxay baananka maarata Premier Bank banka la yidhaha iyo IBS Bank la yidhaha, labada banki kala soo raaca waa dee Dahabshiil Bank iyo Daarasalaam Bank. Daarasalaam Telesom bu isna iyo qolada Xamar iyo Telesom ee Hormood la yidhaha iyo way isku xidhan yihiin. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa in intaasoo bank bay ilaalinayaan maarata statuskooga jira. Wax baa jira status quo la yidhaha. Waa maxay? Waa Somaliland oo madax banaani sheeganaysa, carabkaanu kala soconnaa. Soomaaliya oo dee maabkii la arkayena uurkaanu kala soconnaa, oo uurka dee labaduna iskeli maayaan mogta, carabkaaga iyo uurkaaga wanaysa. Marka imika dee Premier Bank bay ku dhacday. Premier Bank waa bank keliya, bank Premier un baa la yidhaha hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Puntland joogo iyo hadduu joogo weliba magaalooyinka hadduu joogo. Waa kii maalin balbalaa bulshada ku jiray, dee xataa magaalooyinku list gareeyaa uu joogayo mogta, ilaa Nairobi Premier Bank oo dee magaalooyinka Kenya, Mombasa Premier Bank hadduu joogo. Marka dee bank keliya weeye, Bank Somaliland oo Premier la yidhahaa oo u gaari ma jiro. Marka banki waa banka inaga galay dembiga dee arrintan ka shaqeeyey, lacagta u qabtay. Marka dee waxa sidaa Puntlandba mowqifka uga qaadatay, dee inaynu inaguna mowqif ka qaadanahay, xataa dee in la marka ugu horeysa la hubsiimada ayaa ku jiray, dee in loo yeedho oo dowladdiina tiraa banki waanu baadhaynaa, waa qaanuun, xaq bay uleeyihin ka timi.
la baaro Bangiga dhexe oo soo saaray warqadu ku difaacayo.
Dee iska difaacu waa banka Xamar bay yidhahdeen. Dee Xamar maaha, ma banka Soomaaliya maaha, waa Premier Bank, waa midun.
Dahabshiil waa Dahabshiil.
Dahabshiil waa Dahabshiil, meelbu branch ku yeelanaya. Marka lama odhan ba xataa dee lama weydiino inta la keenay, dee weydiimo lama hordhigin. Marka de waa waxay taasi mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyadda saaran madaxdeena siyaasigaa lafteeda, habrashaduna ku jirto, maslaxaduna ku jirto. Iminka waxaa jira waxaa la yidhaha markay iskalaan ganacsatada iyo siyaasaddu isku milmaan, cilmiga.
Siyaasadda waxaa loo sameeyey erey bixin cusub. Qoladan oligarchs baa la yidhaha, nimankan imika dee lacagta, kuwan waa politicians. Marka oligopolity ayaa laysku dhex daray, moogta. Marka labadu markay isu kaa galaanna khatar weyn weyn ayay leeyihiin oo dee mid waliba kakal maslaxadiisii ilaalinaya.
Kuwii Ruushka la
Marka dee waxay la tahay dadkuse marka dambe ilaa dadki waa kuwan imika dee Puntland eeg, iyadu dee way aragtay dee laan Xamarna way dad maslaxadda qaar waxaa laga yaabaa saamida dadka saamiga ku leh inay ka mid yihiin dad dee qolada Puntland, reer Garowe Puntland jooga, laakiin waxay waa kuwa yidhi anagu baanka dhibtaa geystay, halka iyaga kan ka shaqayn mayno, waan la xisaabtamayna. Innagana dee saasi lagoo kale ay noo banaanay inaynu ano baanka kaale la xisaabiyo, ka noqo haddaad ka noqonayso, raaligelinna bixi, laakiin waraaq baan soo diraya ma ihi oo maaragtay oo weliba nimankana dee ay dee masaalix wada lahaayeen ayaa haddana dadkiisii isagoo dhibaatada haysata awgeed ka gelgishay ayuu baankii sheegayaa oo si wanaagsan waa kii ula hadlay. Markan dambe waa kan qoladan dee systemka la sameeyey oo dhan iyo Mastercard iyo Visa soo saaray, maaragtay dee in gafaf badani ku jiraan oo dadkuna ay lacagtoodii doontaan. Marka waynu ognahay Xamar dee iyo Soomaaliya dawlad ka samaysan oo dee dawladii ma jirto, magacun weeyaan, magacuyaal. Iyagoo magacuyaala bay haddana magacii doonayaan mar walba inay Somaliland ku cadaadiyaan, oo dee cadow waxay u haystaan Somaliland iyo Al-Shabaab ba ayaa cadowga iyagu yahay. Iyagoo halkay toodii nintiisaba daryeelaa tukala ku dare ay tooda dee qaban lahaayeen, bal wixii maaragtay ay marka ay ka qaban karayaan. Marka waxaanu leenahay, Cabdishakuurow, ganacsatadeena iyo madaxdeena maamulka siyaasiga labadaba, war dalkan iyo dadkan baa ayaa labadiinuba ayaa wixii dee imika hadday tahay madaxnimo, hadday tahay maal, hadday tahay maamuus, war halkan baa ka hesheen. Wuxuu yidhi haddaad xoolo doonina xaragaag joog, xamaraag joog, haddaad xaraga doonina xamaraag joog. War halkan Xamar geli, war halkan dadkiinana la joogtaan wixii aad ka hesheen oo kor usoo qaadaan ya ayaa dee sharaf idinkana idiin ah, dadkana waxtar u ah. Laakiin inaynu maaragtay had iyo jeer maslaxadu maaragtay ka shaqayno shaksiya, tii guudna ilowno, tii gaarka ahaydna uun aynu had iyo jeer aynu ka shaqayno, dee waa waxa dalalku ku baaba'anee dee la isaga hor yimaada.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Daljir. Intaynu toddobaadka dambe xilligan oo kale aan idinka timi doonaa halkani. Cabdisalaan Yaasiin, aad iyo aad ayaad umahadsantay. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.